Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dardaarano saddex ah iyo maalintii labaad ee bisha Dilxija. Maanta waxaan idin sidaa saddex dardaaran. Dardaaranadani way noo socon doonaan inta aan ku jirno 10-ka maalmood ee bisha Dilxija. Saddexda shay aan caawa idiin dardaarmayo waxa weeye waa xadiid nebi, xadiid ka mid ah axaadiista nabiga ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyay: "Halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan: an yakuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'u laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha fi lkufri, an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar." Saddexdan dardaaran ila qaata, baaraka Allahu fiikum. Haddaad ila qaadataan, waxaad noqonaysaan kuwa rumaynta Ilaahay rumeeyeen macaansanaya. Kow, inaan Alle iyo rasuulkiisa wax walba ka jeclaano. Laba, inaan cid haddaan jeclaanayno aan Alle dartii u jeclaano, waayo ajirka midaa laga helayo oo ah jacaylka aad jeclaanaysa qofka, weliba aad ku jeclaanaysa Alle dartii, abaalmarin waxaa lagu helaa ah inaad harka Ilaahay harsato maalinaan harna jirin. Saddex, inaad nacdo inaad gaalnimo u laabato ama jaahiliyadii inaad u laabato, sidaad u nacaysa in naar lagu geliyo ama lagugu tuuro. Saddexdan dardaara waxa weye: kow, inaan Ilaahay iyo rasuulkiisa aan jeclaano, wax walba aan ka jeclaano, nafteena aan ka jeclaano, caruurteena aan ka jeclaano, xoolaheena aan ka jeclaano, ehelkeena aan ka jeclaano. War ehelkaaga iyo diin hadday noqoto, diinta Ilaahay qaado, Ilaahay baad jeceshahay. Rasuulka iyo diinta hadday noqoto, rasuulka iyo ehelkaaga hadday noqoto, rasuulkaan jecelnay, rasuulka qaado. Ta saddexaad waxay tahay, labaad waxay tahay, qof haddaan jeclaanayno inaanan qurux ku jeclaanin, inaanan interest ku jeclaanin, inaanan dhaqan uu leeyahay ku jeclaanin, inaanan qurux ama nimco galad uu Ilaahay siiyey mid ka mid a aynan ku jeclaanin, laakiin aynan ku jeclaano Alla dartii. Qofkaasi Alle dartii qofkaad ku jeclaatay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ah inaadan qofkaasi si xun oola dhaqmaynin, inaadan qofkaasi dhaqan xumo ola tegaynin. Qof aad ixtiraamta ayuu noqonayaa, qof aad ka xishoota ayuu noqonayaa. Haddaba qodobka u dambeeya wuxuu yahay inaan gaalnimo nahno sidaan u nacayna in naar nala geliyo, haddaba ama nalagu tuuro. Haddaba gaalnimada inaad nacdo wey, waxaad u nacaysaa sidaa aad u nacayso in dab lagugu gubo ama dab lagugu tuuro naarta.